الذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Su-aasha waxay leedahay, sheekh, gabadh baa guursaday. Gabadhii aan guursaday markii aan la aqalgalay waxaa soo baxday inay uur tahay, uur aan sharci ahayn, nin kaloo calaaqa la lahaydna ay u qaaday oo 3 bilooda. Gabadhii inay Ilahay toobad keentay diyaar u tahay. Marka meeshaas maxaa nala gudboon oo xal ah?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, shahaadatan tuliiqu bidaatihi alaxadiya, yantaficu qaa'iluha yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waashhadu ana sayidana wa nabiyana wa xabiibana wa qaa'idana wa qudwatana cabdullaahi warasuuluh, fasalawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Saad hor marisayba, Ustaad Axmed Daahir, masalada la xidhiidha fitanta iyo dhibaatooyinka jira, mashaakilka noocaas oo kaleeta waa sii badinayaan, zamankan lagu jirana aada bay u fara badan yihiin. Su-aalaha noocaas sida goonida uga jawaabnana ma yaro. Culimmada bulshadeeni dhex joogtana si sidaa kasii daran ayay hawsha u ogyihiin una haystaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala marka hore ummadda diinteeda ha usoo celiyo, fitnadaas iyo dhibkaa lagu dhex jirana Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda ha ka saaro. Run ahaantiin wada ogsoonahay, maaragtay, xataa diintu ama Ilaahay jala shaanuh manhajka qur'aaniga ee rabbaaniga markuu ka hadlayo zinada waxaa la cabiray walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Marka xumaantii wuxuu usii dheer maaragtay inuu wado xun qofkii marinayo, bulshadii ayuu qofkii kharibayaa. Dadka noocaas ee xumaanta la jecel mu'miniinta inay ku dhex faaftana Ilaahay jala shaanuh wicii daran ayuu u goodiyey oo maaragtay u yaala, in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Dad baa jecel inay xumaan dad ku dhex faafto, dad baa waraabayaal ah oo gabdhaha muslimaadka ahaa ee Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee muslimiinta haba la daba dhigay siday u xumeyn lahaayeen oo cifadoodii iyo dhowrsoonaashahoodii ku tumanaya. Marka in waxaa fiican bulshadu arrinkaa iska kaalmaysato, culimmada iyo madaxda iyo waalidiintuba, oo fitnada noocaasa in laga hortago loo wada istaago, isla markaana waalidka uu dareemo inuu xil ka saaran yahay caruurta uu dhalay, wiilal iyo gabdhaba, sidii ay guur xalaala ku heli lahaayeen. Qofkii uusan u arag ruuxii haddii uu dhalay oo koriyey khalaas inay mas-uuliyaddii ee halkaa ku dhammaatay. Marka arrinkaa isaga ahana waa arrin maaragtay run ahaantii nabar kulul ahaa oo qofku markasta oo su-aal noocaas ay u timaado murugada haysa iyo bulshada dhibka haysta ayuu in fara badan oo kamida sii dareemaya. Maro fara badan yaa laga yaabaa inay dadka qaar dhahaan maa laga hadla dadka dulmiga wada, kuwa dadka xidhxidhaya, kuwa dadka leynaya, kuwa dadka maaragtay xoolahooda boobaya iyo wixii lamida. Laakiin waxa keliya gaalo maanta kaga bedelanahay markii laga tago shahaadateynka iyo diintaan haysano waa inaan cirdi leenahay oon sharaf leenahay oo qofku halkaas nadiif laga ahaa oo usrada muslimkiihi ay sidii Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisu caleyhi afdal salaatu atama tasliim ay jideeyeen uu taranku u socday. Ilaahayna subxaanahu watacaala sunno uu karaameeyey oo sharfay ayay ahayd sunnadii nabiga weeye, waman ragiba can sunnatii falaysa minii, maxaan ku dhahaa sunnat lambiyaa weeye. Marka arrinkaa isagoo saa u qiimo badnaa in la dhoobo walaaqo oo wixii xumaan laga buuxiyo dareen gooniya ayay leedahay. Gaalada iyo ciddii wadadooda qaada iyo dadka calmaaniyiinta ahee warkooda la dhacay ama ay saameeyeen ama waxay soo qoreen ha akhriyaan ama ha kusoo dhex noolaadaane, iyaguna maaragtay wixii bay sii buunbuuminayaan oy garab taagan yihiin si ummadda sharafteedii iyo cirdigeedii u dhumo iyo nasabkoodii. Intaa hordhaca haddaan ka gudbo, Run ahaantii mas'aladan oo kaleeto waa mas'alo adag. Ninkii gabadhii meher baa ugu dhacay, gabadhiina wuxuu aaminsan yahay inay maaragtay ama ay tahayba in maaragtay uur garaaca leedahay. Marka haddii mas'aladu ay xugun ku dhicin oo meher dhicin, shareecadu go-aan bay ka leedahay arrinkaa oo lama ogolo meher noocaasa in la galo. Meherkii hadduu dhacay, shaaficiyadu markay halkaa arrintu marayso oo ninkii gabadhii lagu meheriyo, waxay qabaan oo xataa aimada kale ay kaga bedelan yihiin, meherkii wuu asaxayaa, gabadhiina ninkii lama gurigalayo, meherkii baa iskaga xidhnaanaya. Ilmaha intay umuleyso ayuu iska sugi, maadaama oo maaragtay raximkii uu weeleeyey biyo aan xalaal ahayn. Kadibna wuxuu sugayaa intay umuleyso. Markay umusho kadib ayuu gabadhii reerkiisa ay noqonaysaa. Masaa'ilka daqiiqa ah ee fuqahada shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim ay ka hadleen ay ka niqaasheen ayuu ku jiraa. Fuqahada kale iyagu labay u kala jabeen. Axnaaftu waxay leeyihiin gabadha ninkii wuu asturayaa, saasayna xaas ugu noqon. Hadduu ka hor meheriyey, hadduu kadib mehersanayeyba, labada way ogol yihiin, waxba kama qabnay leeyihiin, hana la guri galo. Maalikiyadii xanaabiladuna waxay leeyihiin maya, marra lacag mari maayo gabadha, mehere ma jirayo, lalana gurigeli maayo, banaankay kale yihiin ay leeyihiin. Shaaficiyadu laakiin xal wasad ah yaad moodaa inay keeneen oo dad fara badan ay u arkaan inay mucaqad tahay oo aada qalaf u tahay, laakiin markii mowqif noocan oo kaleeti uu yimaado aada moodeyso inuu isagu xal u yahay. Marka walaalkeen gabadhii faruhu ka qaadayaa, ilmaheeda nama sheeganayo. Kadibna markay umusho kadib ayadii waxaa laga dalbayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keento oo Ilaahay u noqoto jala sha'nu. Haddii markaa intay ayadii toobad keento, asagiina meherkii ku dhacayna uu jiro, kadibna asagii ay ka soo go'do oo isku karo oo damiirkiisu u saamaxo gabadhii noocaas ahayd uu ogaaday xaaladeeda inuu sidaa reer kaga dhigto, waa u furan tahay. Laakiin goormo weeye? Waa markay umusho kadib ee ilmaha banaanka ay kala noqdaan kadib ayuu la gurigeli karaa. Wallahu aclam.